Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda saaka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradkuna waxay la soo baxeen hubka culus, waxaana socda diyaargarow xoogan. Lama oga sida xaalku noqon doono. Maxaa dhici kara haddaba? Kadib markii la sii daa dhammaan xubnihii xalay la xiray, mucaaradku waxay bilaabeen in ay isbeddel ku sameeyaan dhinaca amniga. Maantoo Jimcaha sidoo kale waxaa lagu wadaa in xubno ka mid a mucaaradku ay tagaan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, salaada Jimcadana kula soo dukadaan. Degmada Daynile ayaa ka mid a meesha isha lagu hayo oo inay tegayaan loo badinayo. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay bilowda kordhinta ciidanka amniga ee ku sugan caasimadda. Sidoo kale gaadiid dagaal oo fara badan ayaa lasoo dhoobay isla caasimadda, waxaana socda diyaargarow xoogan. Iyadana waan eegi doonaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, taliyaha booliiska Sadiyaano, wasiirka amniga iyo wasiiro kale kulan ayay yeesheen sidaan xogta ku hayna xalay xilli dambe. Waxaana la soo hadlay dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ka dalbaday cid la xiri karaa inaysan jirin guud ahaanba, dadka xiran in la sii daayo. Amarkaas ayuu bixiyey madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe wuxuu leeyahay miirka ha idiin soo laabto, qaladkii aad shalay gashana ka soo laabto. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale jimco wanaagsan daawadayaal, waa 26-ka bisha sagaalaad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii xalay ciidanka booliiska Soomaaliya howlgallo xoogan ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu xiray dhowr xubnood oo ka mid a mucaaradka. Inkastoo xalay xilli dambe la sii daayey, laakiin isbeddel ayaa dhacay. Magaalada Muqdisho ayaa waxay wajahaysaa gadood iyo kacdoon iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan oo aan caadi ahayn, iyadoo muddooyinkii markaasi u dambeeyey arrimahaas ay sii kordhayeen. Waddooyinka muhiimka ayaa lagu arkaya ciidamo tirabeel ah oo la dhigay, isla markaana xogaha soo baxaya waxay muujinayaan in mucaaradku ay la soo baxeen hubka culus kuna diyaariyeen istaraatiijiyad cusub. Arrintan ayaa dhalisay cabsi weyn oo ku saabsan waxa dhici kara haddii dowladda dhexe Soomaaliya si toosa ula dagaalantay siyaasiyiinta mucaaradka. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya amar uu bixiyey, haddana dhinaca mucaaradka diyaargarow ayaa ka socdaa laleeg. Halistan waa arrin suurtagal ka dhigaysa dagaal toosa. Haddii labada dhinac si toosa isku dagaalaan ama isku gacan qaadaanna, waxaa dhici kara fawdo guud oo caasimaddu ay gasho. Muqdisho waxay mar kale geli doontaa ama ay wajihi doontaa abay noqon doontaaba goob dagaal oo shacabka rayidka lagu waxyeelay karo marka la qiimeeyo saameynta mucaarad. Kalsoonida dowladda ayaa sidoo kale wiiqmi doonta haddii madaxweynaha Soomaaliya uusan qaadan xal deg deg. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya awood ciidan ayay ku wajihi kartaa mucaaradka, waxaana abuurmi kara su-aalo ku saabsan sharciyadda iyo awoodda siyaasadda hoggaanka talada haya. Fursad abuurayaasha kooxaha hubaysan ayaa ka faa'iidaysan kara. Xaalad dagaal ayaana waxay markaasi noqon karta mid albaabka u furi karta in la soo dedejiyo doorashada. Sidoo kale faragelin shisheeye deg dega ayaa dhici karta. Beesha caalamka iyo dalalka diriska iyo kuwa taageera Soomaaliya ayaa dhammaan ku baaqi kara wadahadal deg dega in la galo si xaaladda loo dejiyo. Xalka kaliya waa dood ku saabsan waxa gadoodka dhaliyay in marka hore xal laga gaaro. Soomaaliya waxay maraysaa meel xasaasi oo sarsuur ah taariikhda, waana markii labaad oo badbaado qaran la abaabulo. Dabcan aan ognahay xilligii Farmaajo oo dagaal toos uu ka qarxay Muqdisho, sababtana in doorashada si deg dega loo boobsiiyo oo la qabto, weliba iyadoo madaxweynihii markaas taladaha uu tanaasulay, muujiyana isbeddel deg dega in la helo. Maanta oo Jimca marka maxaa la fila karaa? Maanta oo Jimca waxaa lagu wadaa qaar ka mid a mucaaradku khudbadaha inay kula dukadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Weliba waxaa aada loo saadaalinaya degmada Daynile gobolka Banaadir inay gaari doonaan qaar ka mid a mucaaradka haddii is-horistaag aan lagu samayn. Dabcan ciidamadii la duldhigay madaxweynuhu amar ku bixiyey in la qaado, sidoo kalena aan la hubin in la qaaday in kale. Shalay ayaa lagu jara dhammaan baabuurta beebayaasha jidadka mucaaradka guryahooda gala. Taasina waxay muujisay qalqal iyo hubanti la'aan. Beesha caalamku walaac ayay ka muujisay arrimaha amniga. Dabcan haddii dagaal goobtaasi uu ka dhaco, iyaga saameyn uu ku yeelan kara si toos. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya waxay bilowday in ay kordhiso dhammaan baraha kontarool iyo ciidanka, iyadoo la laba jibaarayo barihii markii hore ee la dhigay jagboontiyada, in la laba jibaaro oo lasoo kordhiyo bara cusub.
Sidoo kale ciidamo cusub oo militari iyo booliis iyo nabad sugid iyo ciidamo dhowaan la tababaray ayaa lagu soo daadiyey dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgallo guri guri ayay wadaan, waxaana qorshuhu yahay in isbeddel deg deg ay sameeyaan. Tan hadda haddii madaxweynuhu ka badbaado, dad badan ayaa aaminsan in ay suurtagal noqon doonto wadahadal in la galo. Saad la socotaan, waxaa jira ergooyin isugu jira dhaqan, siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale dhinacyo ka tirsan xukuumadda oo xal raadinaya. Madaxweynaha Soomaaliya markii taleefanada uu usoo diray mucaaradka dhammaanna ay ka jawaabi waayeen, waxaa bilowday gadood. Xubno xildhibaan Dhegey iyo Saabir Shuuriye Dhegdheer iyo xubno kale hogaaminayaanna waan waan ayay ku jireen, laakiin maantoo Jimca ayaa lagu ballansanaa. Xalana wixii aragta ayaa dhacay, xilli dambe oo gurye ayaa lagala baxay wakiiladii mucaarad iyo rag odayaal oo da' oo ganacsato ay ku jiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha hal qodob ayuu ku badbaadi karaa arrintan. Haddii uu ku dhawaaqana waa laa shaki weeyaan in kacdoonkan uu joogsanayo. Mid, si kumeel gaara oo deg dega in loo hakayo dhammaan iibgeynta, xaraashka iyo barakicinta shacabka dhulka danta guud. Dabcan arrintan hadda ciwaankeeda uu yahay ee uturidda shacabka iyo sidoo kale xaraashka dhulka ka hortagiisa. Mucaaradka ciwaankoodu sidaasi weeyaan. Doorasha kuma jirto doodooda, dastuur kuma jiro, dagaal kale ma jiro. Doodda mucaaradku maanta ay qabaan waa in la joojiyo dhammaan ku tagrifalka dhulka danta guud oo min sargaal min madaxweyne ay isku yacni xiriirsan yihiin. Madaxweynuhu marka haddii warqad deg dega uu soo saaro oo lagu hakinayo dhammaan dhulkii la xaraashay oo horey loo xaraashay, dhammaan kii dadka laga barakiciyey iyo dhammaan kan hadda qorshuhu uu yahay ee cagaftu ay dul taallo in la hakiyo si kumeel gaar, waan hubaa xal waa la helaya, doorashadana waa laga heshiinaya. Laakiin ma samayn kara waa su-aashu. Haddii madaxweynuhu arrintaas uusa samayn, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara qodobadan. Kow, in shacab caraysan iyo mucaarad fursad raadisa ay kulmaan. Hadday kulmaan, halkaas waxaa isla falgeli doona laamaha amniga, shacab caraysan iyo mucaarad ku hadlaya luqad yacni meel fog gaari karta. Haddii taasu dhacdo, dowladdu laba khasaare geli doontaa. Kow, hubanti la'aan amniga caasimadda. Labo, doorashadii madaxweynuhu uu dejiyey in si kale loo dhigo. Sababtay tahay, si xal loo helo waa in doorasho la qabtaa, madaxweyne cusub la doortaa, baarlamaan lasoo dhisaa, inta ka dhiman muddaxileedkan in yani la iclaamiyo qorshaha sidii loo qabo lahaa. Magaalo dagaal uu ka socdana doorasho qof socda ma laga qaban karo. Sida hadda socotay, guddiga doorashadu degmooyinka gobolka Banaadir inay ka qabtaan doorasho qof iyo cod ayuu qorshahoodu ahaa. Sida hadda muuqatana lama qaban doono oo magaalo dagaal ku jirta doorasho ma geli karto. Waa su-aasha la isweydiinayo. Haddii ciidanku awood adeegsadaan, caburin shacab adeegsadaan, u malay maayo in caana laga dhamayo. Waana doodaha ugu waaweyn ee miiska saaran ee la isweydiinayo. Taas ayaana ah suurtagalnimada inuu isbeddel dhaco marka dhinaca kale la qiimeeyo. Waxaana sidoo kale suurtagala in go'aamada qaar la gaarayo weji cusub ay yeelan karaan. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, taliyaha booliiska, guddoomiyaha gobolka, wasiirka amniga iyo xubno saraakiilo taliyaha qaybta booliiska uu qayb ka yahay ayaa xalay kulan kale deg dega yeeshay. Inkastoo kulankaas war uusan ka soo bixin, laakiin waa la isku fahmi waayey sidan xogta ku helay, kadib amar uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo culays ka yimid aba cadaadis ka yimid dhinaca filada, iyadoo madaxweynuhu xubnihii ee uu soo adeegsaday ay bilaabeen inay toos u farageliyaan go'aamadii amniga ku saabsanaa ee ay soo rogeen ee wasiirka amniga Soomaaliya iyo taliyaha booliiska. Inkastoo guddoomiyaha gobolka iyo xubnahan xalay kulanka yeesho amar ay bixiyeen ku saabsan ciidanku si toos inay ula falgalaan, haddana dhinaca kale marka la qiimeyo xogta waxay sheegaysaa inay suurtagal tahay in arrimahaas culayska ay ku kordhi karaan dowladda dhexe Soomaaliya, cadaadis hor la saari karo mucaaradka, inkastoo aan la ogeyn natiijada ka imaan doonta. Dhanka kale, hubanti la'aan xooggan ayaa jirta iyo cabsi ku saabsan waxa dhici kara ama sida xaaladdu noqon karto ama isbeddelka imaan kara. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya shalay markii uu tegey Warta Nabadda fariin ayuu u diray, shir jaraa'id ayuu qabtay, waxa uu yidhi erayadan kuwo ka mid a.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad, taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga booliska degmada Wardhiigley, saraakiisha kale ciidamada amniga, dhammaan qaybgajaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Meeshan maanta waxaan u soo gaaray inaan booqdo dhacdadii meeshan shalay ka dhacday oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed madaxa iyo maje maaragtay dhammaan ay ka xumaadeen oo lama falaanka ahayd, inaan soo booqdo wixii meeshaan ka dhacay si aan xoogaal dhaba ugu noqdo. Inkastoo runtii warbixin badan la isoo siiyey, haddana inaan indhahayga inaan ku arkaan u imid. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu sareeyo oo maaragtay shalayna dhex fadhiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha qiibta, taliyaha saldhigga. Shalay doorka maaragtay ay ka qaateen deganaanshaha leh, dowladnimada leh, ixtiraamka maaragtay iyo unaxariisan unixitaanka udamqashada maaragtay ay muujiyeen, yacni hataa wixii meeshaan ka dhici lahaa si deganaanshaha iyo maaragtay yacni qorshadoodii iyo maaragtay mas'uuliyaddoodii lagu badbaaday inta badan waa ugu mahadcelinayaa. Iyo dhacdadii marka hore dhacday, odaygii Soomaaliyeed oo si xadgudub ah oo aan ku habboonayn maaragtay dhallinyaro maaragtay xadgudub ay ku sameeyeen, yacni tallaabada ay ka qaadeen isla markii dadkii qaladka galayna maaragtay yacni intay soo qabqateen cadaaladda u gudbiyeen, yacni xaaladda u dejiyeen, waa ugu mahadcelinayaa. Adduunyada meelaan wax ka dhacayna ma jirto, yacni caalamka dhan waa ka dhacdaa, qalad waa dhacaa, dil waa dhacaa, waa maaragtay wax kasta. Laakiin mas'uuliyadda dowladda waxay tahay markii dhib dhaco in la helo hay'ado maaragtay arrimahaas qaabalsan oo kuwii nabadgelyada kowka ah sida booliska shalay waajibaadka u guteen oo kale iyo haddana cadaalad loo gudbay in la helo. Haddii kuwaas la waayo ayaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed ka hadli karaan, buuq samayn karaan, cadaaladdii aan weynay, amniga wax la tari waayey, xag ay u leeyihiin markaas inay yidhaahdaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna markaas mucaaradii muxaafid inay dhaliilaan ciidanka waajibkiis waa ka soo bixi waayey, yacni ummaddii waa la laayacay inay yidhahdaan xag ay u leeyihiin. Laakiin waxaan aad uga xumahay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajibkii laga rabay si dhaqsi leh oo dadnimaa u gutay, isla markii soo qabqabtay dhallinyarada dhibaatada samaysay, isla markaas u diyaariyay inay cadaaladda u gudbiyaan, in ayagii la soo weeraro, la dhibaateeyo. Xabadahan u jeedo maanta saldhigaan ka muuqdo, dagaaladii sokeeye Ilaahay naguma celiyey, wixii la soo mari aan ku arki jirnay maaragtay magaalooyinka dagaalka dhacay oo kale loo malaynahayo markii derbig iyo ilbaabkooda la arko. Aad iyo aadaan ugu xumahay arrintaas, arrintaas aad iyo aadaan ugu xumahay. Mana ka falaynin dad mas'uuliyad soo maray dalkan, xilal waaweyn ka soo qabtay, inay waxaas amal ka suuroobayaan ayaga iyo dad la socdo. Wallaahi ma falaynin, aad iyo aadaan ugu xumahay taas. Waxaan leeyahay arrimahaas dhacdadan waa u jeednaa maanta inaan loo noqonin waxaan iyo oo kale iyo wax la mid ah in laga fiirsadaan leeyahay. Mas'uuliyiintaas waxaan ku boorinayaa qalad iyo shalay fadeex waa dhacday, yaan loo noqonin, yaan haddana lasii abaabulin in mid kale sii dhacdo amba shacabka lagu dhiirigeliyo in maaragtay yacni dhibaato kale maaragtay yacni lagu abaabulo. Taas waan ka digayaa, arrintaas aadaan ugu digayaa. Waxaan kalen rabaa inaan ka hadlo shaqadii qurxoonayday oo booliiska Soomaaliyeed soo qabteen dadkii la soo xirxiray. Garsoorkana waxaan leenahay cadaaladda in la mariyo dadkaas, dadkii mutaystay sida booliiska Soomaaliyeed u soo qabteen cadaalad inay helaan. Odayga waayeelkaa dhib ka gaaray aad iyo aadaan ugu xumahay, aad iyo aadaan ugu xumahay, ma mudnayn. Taasna waxaan leeyahay asigana shalay runtii taliyaha booliska waa ugu mahadcelinayaa, asigoo la fadhiyo iyo ila hadashiiyey, telefoonka igu dhiibay, runtii waan isla hadalnay, waa ugu mahadcelinayaa taliyaha iyo saraakiisha la shaqaynaysay shalay tallaabada fiican ay qaateen. Waxaan kale rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii shalay qaladkaas sababtiis ku dhintay, ku dhaawacmay. Dadkii ku dhintay dhallinyaro Soomaaliyeed, qorshe ayaga wateen ma ahayn. Intii dhimatay Allah u naxariis, intii dhaawacantayna Allah caafiyo. Ilaahay taasaan ugu barinayaa. Marka walaalayaal, mar labaad waa idin mahadcelinayaa booliiska Soomaaliyeed oo dhammaan ciidamada amniga. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, naftiinaad u xurteen argagixisadii maanta magaaladan sidii lagu joogi jiray, maanta Ilaahay amnigaasna siiyey, isbeddelkan dalka ka dhacay. Waxaan islahaa aniga qof mucaarad iyo muxaafad in lagu farxsan yahay, dhiiggeen oo badbaaday, magaalo madaxda iyo amni noqotay, qof kasta inuu ku faanayo oo ku farxsan u haystay maahayna in hadda yacni rabsho la abaabulahayo saldhigyadii booliiska Soomaaliyeed amniga lagu sugaayay la dhibaataynayo, waxaan falayni ma aha. Waxaas in laga aqliyaystay oo laga gudbay oo laga weynaday aan u haysanay. Mansabka Ilaah baa bixiya. Allahu maalika almulki tu'ti man Allahu Maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau wa tanzicu lmulka man tashaau wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaau. Ilaahay aytiisaasuu leeyahay. Qofka Ilaahay xilka bixiya, mas-uuliinta hadda xilka haayana dadaala saaran dalka maaragtay tallaabooyinka sida lagu socdo inay sii haayaan. Dadka xildoonka ku jiro oo siyaasiyiintan waxaan leenahay, wax mustaqbalka hadhow, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed caqabad ku noqonayo noloshoodii, jiritaankoodii, amnigoodii, dowladnimadooda inay idigan u horseedin baan aniga kula dardaarmaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin saraakiil Soomaaliyeed, waa idin mahadcelinayaa. Waxyaalaha kale dhamman oo aragtay is leedihiin raadkii shalay ka haray oo ama dadkii rabshada ku jira idinka baqamalna ku dadaala inaad soo qabatiin cadaaladdan horke.
Muuqaalkaas waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo warbaahinta la hadla shalay ee mucaaradkana fariin u dira sida laga dheehan karay doodiisa. Xaaladda guud ma sahlana, natiijadu meesha ku biyo shuba doonto lama oga. Waxaana muuqata in culays Muqdisho ay dareemayso. Madaxweynuhu Sabdiga wixii ka dambeey dalka inuu kusoo laabto ayuu qorshuhu yahay. Kulamo ayuu ka wadaa New York, dalka Maraykanka, halkaas oo khudbada uu ka jeediyey ugana qayb galay shirka golaha guud ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Soo dhowaada, wixii soo kordhay dib aan ka faahfaahin doonaa khiyaaray.